Waa Abgaalkii aan ka dhashay oo tuulooyin iska gubaya, holac, haw haw, dhimasho iyo dhaawac inta laga tegay baa la isgubayaaba. Walle Gooja Cadda intaa ku maqnaa, Gooja Cadda kale inta ka dhacay, Gooja Cadda kale baa isoo galaye. Beelaha Cabdale Caroone iyo Maxamed Muuse ayaa maalintii saddexaad tuulooyinaa la iska gubayaa. Wiilashi waa la iska dhameeyey. 2023da Abgaal waxay u maraysaa 1951dii. Waxaase iga daran ciidamadii Raagaceele, maamulkii Raagaceele iyo kuwii maamulka Cadale baaba u kala saftaba. Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caroone loo kala saftay. Wiilashii faystuul loogu talagalay inay Shabaab iska celshaan la rabana tuutii inta dhigeen baa uniformkii Cabdalla Caroone iyo Maxamed Muuse la xirtay. War Abgaalku malaaq ma leeyahay? Caawa wax qarin maaye. Malaaq ma leeyahay? Oo boqor ma leeyahay? Oo imaam ma leeyahay? War ugaas ma leeyahay? Haddaad tihiin Abgaal, meediyaha ugu afka dheer waa kan caawa aad leedihiin. Ilma adeerayaalow, caawa caawa wax laysku reeban maayo. Waa ceebownay. War ummaddu hadday ceeb karto, waa ceebaysannahay. Maalin kastoo Cabdalla Caroone iyo Celi, Cabdalla Caroone iyo inta, Cabdalla Caroone iyo Warsangeli, Cabdalla Caroone iyo Celi waa la wada. Cabdalla Caroone anaa wadaaba haddi kadib waxaan geenaa Gooja Caddaba. Laakiin waxaan rabaa Abgaalow caawa inaan runta isku sheegno. Qof kastoo Abgaala muuqaalkaasaa share gareeyo, waxba la dhooran maayo. Madaxweynihii waa ceebeyseen, Sheekh Shariif waa la ceebeeyey, madaxdii Abgaalo kafee xataa ma tegi karaan. Waryaa reerkan jaahiliinta, Suudaan maana, Suudaan qabiilada dhiinga maana, dhiingaas xataa isdilaayey. Qaybta koowaad ee barnaamijka Gooja Caddahayga waaye caawa halkaa iyo Garowe, halkaana iyadana Gooja Cadda kale ka jira. War nimankii Ciise Ruush ahaa maanta haddaad maqli jirtay dowlad hebel iyo dowlad hebel baa dhoolatus military sameeyey, Jimcaale iyo Ciise Ruush dhoolatus culus bay maanta sameeyeen.
Madaxweynaha hadda taladiisu sii dhammaanayso, xukunkiisu sii dhammaanayo, xaquma laha qaabka wax loo dooranayo inuu isagu jideeyo. Waa musharax uu ka mid musharaxiintuu ka mid yahay.
Dhoolatuskan iyo qoryahan saan kuusoo fiirin nuucooda xataa weli ma arkin aniga. Ma Maraykan ay kala yimaadeen ciddaa Ciise Ruush? Waxay ku soo aadaysaa dhagaha fur 20-ka bisha Julaay oo beri ku beegan, markaas oo madaxweyne Deni, ninka aan war maqlin war ma kara, ninkan alaabta in lagu soo jeediye lay weeye, uu loo madlayaa inuu furo dastuurka extensionka. Jimcaalena muxuu leeyahay? Gaas iyo Asad Diyaano ayaad lamid tahay. Dhoolatuskan mid xalayaa jiro iyo shalay socdo Boosaaso BSF kuwa ay usoo xirta tababar dhanka Deni iyo Baro Deni iyo nimankii la baxay jamaahiirta. Maxay leeyihiin? Markaan Gooja Cadda ku bilaabna xabadda buu Jimcaale gadaal naga toogta. Ma Gooja Cadda xabad ka socotaa? Qaybta labaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigaya aa usoo laabto. War Abgaalow, war Abgaalow, habeen wanaagsan. War Abgaalow, Cabduqaadir Boos ka bilaaw ilaa ugaaska ku geey, ilaa imaamka ku geey, ilaa boqorka ku geey, ilaa malaaqa ku geey, ilaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, ilaa Cosoble, siyaasi iyo dhaqan iyo culimo, kafee ma tegi karno, kafee ma fadhiisan karno, faceen lama shaahi karno. Xafiilta social media iska badaa social media. Oo maxaa dhacay? Dad Ilaahay waa noo saramariyey, baarka saraan joognaa, laakiin maxay kugu taallaa? Yaa dhiingana dhiinga si haddii loo fiirsho qabiilada dhiinga la yiraahna hab Abgaal, Abgaal kaloo ushii eebada usitaa igaarkii Ibnu Xalaal walaa inuu misne ahayn. Haw, tuula ka gub, cadow maa lala dirirooyaa, tuula gub, wiilasha dhammeey, meydadka TikTok ku sawir. Yaa waa Cabdalla Caroone iyo niman la yiraha Maxamed Muuse. Inay iyaga isdagaalaan wax micnaa ma samaynayso, laakiin Cabdalla Caroone sideed aagow ka soo baxay tuulada gub, meydka sawir, TikTok geli, dhaawaca walaalkiis weyde. Waa nin Abgaalo oo jiirkiisa oo dhiiggiisa buu meydkiisii iyo dhaawaciisii TikTok soo gelinaya. Tuulo dhan oo beesha Abgaal leedahay, ama Maxamed Muuse ha lahaade, ama Maxamed Dhiblaaw ha lahaadee, ama Cabdalla Caroone, inta la gubo ayaa haddana lasoo duubayaa. Cadow miyaa cadow? Qofka Abgaalka ah waa inuu fahmaa qofka Abgaalkale waa dheecaankiisa, waa dhiiggiisa, ma garanayo. Haw, markaa idin qiimeeyey intaanan gubaabo gelin oon madaxda gelin, war dadkan saana horta Cabdalla Caroone inta la wada Gooja Cadda maa la geeyay? Meel Gooja Cadda la yidhaha dagaal looga baahanya iyo energy waxay noqotaba. Anigo hadda ku dheeraan maayo. Abgaal dhaqankiisa iyo war badan ma aqaan aniga. Culimadiisa ilaa Xasan Sheekh Maxamuud fagaare iyo madal ma tegi karaan, yaa ma tegi karaan, mana qabaan. Haddaa idiin sheegaa waxa la yidhaha dhaqan Abgaal ma qabo, ugaas ma qabo, oo ma qabiyo boqor ma qabo.
Oo ma qabiyo mataqaana wax malaaq ma qabiyo oo iima hadday qabaan been yaa laysku sheegine. Maxaa reerahan loogu talinaya? Maxaa reer waryaa reere aan dhaqan dhan qabin? Abgaalku waa qabiilka ugu dhaqanka wanaagsan, dhaqan marka la yidhaha ugu taariikhda fog. Reere aan dhaqan qabina isdilin. Midda kale, Abgaalkan islaaynayo wiilasha iska badaa, dhulka ay isku haystaan, goofaa leega dafay ya goofaa leega cunay ya goofaa lagu soo sikaday ya ceelkeyga. Dhulka dhan waa barwaaqo. Dhulka dhan ee Soomaaliya barwaaqada Ilaahay ku manaystay Abgaalaa dega. Goofaale haddaad baabuur qaadatana, qasama billah, waxaa laga yidhaha Celi iyo Cabdula Maxamed, Cabdula Caroon iyo Maxamed Muuse. Wallaahi oo billah, waxaa laga yaabaa 2 saac inaad iska socotid, geela inuu iska daaqo, saas barwaaqo iska taal, wax ma deg, qofka degan ma leh. Laakiin Abgaal cadow yaa u ah? Abgaal kale. Abgaal yuu dilaa? Abgaal kale. Waxaa keenaya waa caloosha ay degan yihiin. Waa Alla yaa xuduudaha geeya, Daarood iyo dhulka yaa geeye, yaa geeye. Waxay noqotaba waa ayaan darro weyn. Intaan ha laiga gaarsiiyo, anigu kale celima kara Cabdalla Carooni iyo Maxamed Muuse iyo Maxamed hebelo hebel iyo ma waa daalay, waa daalay. Ha layga gaarsiiya ciidanka qalabka sida ee madaxweynaha qaranka uu amray inay la dagaalamaan Al-Shabaab inaysan ku soo laaban gabdhahooda iyo wiilashooda iyo caruurtooda iyo waalidkooda, inay kusoo laaban, inaysan qayb ka noqon wax tuulo la yidhaah oo la gubo, dad noqnola xataa lagu gubaa. Ciidanka dowladda iyo maamulka Raagaceele iyo Cadale waa gaaraysaa muuqaalkan. Wallay jamaahiir Abgaalaa wada muuqaalkan sida sheer ugood waa idii imaanaya. Ka digtoonaada. War mid uga digtoonaadoo madaxda dalka hogaamisa waa Abgaal oo ka xishooda. War mid uga digtoonaadoo Abgaal Abgaal kala dilaya adduun iyo aakhira faa'iida male, wax laga keeni maayo, iska dhaafa. War 2024-ta loo sii socdaa. Naga daa 1978-dii, iga daa 1950-kii. Qof Abgaala wallahi inuusan madal iyo fagaare uusan ka hadli karin inta cawaantaan ala joogto nala dhalatay. Wallahi waa cawaan. Ninka walaalkiis dilaya waa cawaan. Ninka walaalkiis intuu dilo TikTok ka duubayo waa cawaan. Ninka tuulo Abgaal gubayo waa cawaan. Labada reerba iyo kuwa hore u gubi jiray iyo kuwa gubi doonaba. Waryaa waa la isdilaa, waana la kala tagaa. Laakiin waxaan ogaaday odayaasha Abgaal oo dhanba inay hunguri raac yihiin oo diyada ayba ku nool yihiinba diyada. Wallahi Soomaali weyn anaa idiin sheegay, diyaday ku nool yihiin diyada. Anagana waan daalna. Anoo Cabdiqaadir Boosa waxaan leeyahay, war heshiiya, war Xasan Sheekh ha ceebeen, war ugaaska ha ceebeen, war imaamka, war dad diyo ku nool weeyaba dadkanba. War qaybta koowaad barnaamijka idinkaana la tageen, Ilaahay idinla taga, naga taga. Waayahay, intaasaan kaga baxayaa. Abgaalow xishooda, Abgaalow xishooda, dad waaweyn atiina xishooda. Maxaa lagu maataydas Abgaal? Abgaal weligood ay cawaanta isdili jireen. Ku socda. Waayahay, xaalka Gooja Caddaba anoo isoo galaba soo u joogo Gooja Caddii baaba ani isoo ano Gooja Caddaaba Raagaceelo laga furaba. Garowe waxaad daawateen dhoolatus beel ama jufo ama qabiil ay samaysato kii ugu weynaa abid taariikhda. Ninkii Jimcaale ahaa ee Danabta Puntland madaxda ka ahaa, dhoolatuskan wuxuu ku soo aadayaa xilli habeen hore dhoolatuskan lamida ay samaysteen nimankii BSF ahaa. BSF marka la maqlo qofka Puntland ama BNBF ha ahaado ama Danab ha ahaado ama dadka caadiga ha noqdaana, waa istaagaan. BSF tu Maraykanaa istaaga, Maraykan iska dhaaf Puntlander iyo Soomaaliya. Ayaguna habeen hore dhoolatus 20-ka bisha madani ma sociyaan 20-ka bisha. Ha saaka Jimcaale qoryo aan weligay arkin oo keenaba ma Amerikaana soo siiyey Danab waa nimanku ma garanayo. Waxay noqotaba saaka 800 oo Ciise Ruush oo xarigga ka jara wac Deni berito oo 20-ka bisha ayaa loo madlan yahay, sidaan idiin sheegayay, inuu dastuurka furo. Wuxuu taagan yahay Deniga laguu sheegayaba waxba kama duwanaba Cabdiweli Gaas iyo mataqaanaa Cumar Cabdirashiid iyo ma maareyn kara jihada yaa ama dariiqa Puntland ay u socoto ma maareyn kara. Murashax wey yiri, murashax warkiisu waa cad yahay. Beri subax xildhibaanka inta soo istaaga dastuur furi lahaa baa la iska rabaa horta. Waaya, dhanka ololaha Deni ee lacagta badan uu ku bixiyo aflagaadeynta dhaqanka iyo madaxda Puntland, maxay la soo jarmaadeen saake markay arkeen Jimcaale? Maxaa lala soo jarmaaday? Ha Gooja Cadda marka la qaban rabo, marka Isaaq la dili rabo, ya marka xerada Gooja Cadda loo boodi rabo baa Jimcaale iyo horgalladii markaas baa la arkaa. War Gooja Cadda ma dagaalaa ka socda? Wa iga su'aale. War dadkan maxaa qaldan? War Gooja Cadda ma dagaal baa ka socda? Ya Gooja Cadde ma dagaal baa ka socda? Waxaa jira kalimatulxaq yuriidu bihi baatil. Aniga ma dhihi, waa ooraha wey. Kalimatulxaq yuriidu bihi baatil.
Fiiri, Gooja Cadde Harti intuu ciidan hayuu geeyey, wax ka soo socda ma jiro. Harti asaa soo kala laabtay. Anigoo maanta Wacayslaa ama Abgaala, miyaan qadiyad Hawiye raadi karaa tiyada anuu haysan Abgaalnimo? Ciise Ruush waa kaas, anaa idiin caddeynayo. Ciise Ruush oon Garowe meel ku ogaan Laascaano uma socdo. Kuwa Laascaano u baxayna ama Gaalkacyaha ka tagaan ama ka tagaan Qardhee, ayaguna danahooday u baxeen, dantiisu kana u joogaa. Maalintii uu doorasho qabto, anaa idiin ballan qaadaya, Jimcaale maalinta doorasho la qabto Puntland 8-da January oo la guuleysto, ama Ciise Ruush ha qaado ama reer kale ha guuleystay, Jimcaalaa Gooja Cadda qabanaya. Ballankaas caawa idinla galay, caawa ballankaas idinla galay. Jimcaale Cornel war maanta waa adduuniga qora. Jimcaale ninaan ahayn haddiiba Gooja Caddaaba la qaban karin, haddiiba la qabanayo Jimcaalaa qabanayo. Car waxaan rabaa berito bal baarlamaankii Puntland oo lacag ku soo qaaday furidda dastuurka iyo 800 oo wiil oo awalba Garowe ku sugnayd oo daaqadaha dadka ka toogta iyo kuwo cusub oo Jimcaale soo tababaray, bal berri aan isku fiirino iyo waxay kala qaadaan. Waayahay, barnaamijkayga habeennimona intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. War Abgaalow xishooda, war bilaajaa Gorow ugu maqana intaaba baasha ka quruntaba. Ilaahu ceebta astur, haddii la yiraana ceebe ma asturna. Bye bye.